Caawa waa habeen Jumco soo gelayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa wax walba aad jeceshahay oo khayr kuu ah, farxad kuu ah, aad rabtid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo. Jumco wanaagsan, ku sali xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey quruxda badan, ciyaalkan waalidka u ah, subscribe-keygii hore, ka dambe, ka dhexe, ka soo socdo, kulligan waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa maraq ama soup ama adbasaa u taqaanid, xariiro aan sameysanaynaa insha Allah. Waxaa inta ku haya waa misir, waxaan haystaa basal, karooto, bataati, bocor iyo bluumkoolaan haystaa. Intan waxaan ku haystaa laba xaba digaag oo si fiican aan usoo dhaqay. Maqaarka dhow markuu kale ka bixin doonaa insha Allah, haddii kale dhadhan ma yeelanayo maraqa ama soupka. Marka hadda kanaan dabka soo saara, waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Haatana basasheena aan soo jarjarnay, karootadii iyo bocorkii aan soo jarjarnay, intaanan shiilaynaa insha Allah. Inta waxaan ku haystaa basasheena, waxaan ku dari doonaa saliid saytuun aan ku daraa insha Allah. Basashii way shiilmatay, haddana waxaan ku dari doonaa bocorkii, karootada. Waxaa kaloo ku daraa bataatigii. Waxaan ku daraa maraq maaji ama jumbo qudaarta laga sameeyey. Waxaan ku daraa xawaash, lagamana badinayo xawaashka. Inta waxaan ku haystaa huruud. Waxaan ku dari doonaa toonta budada ah. Waxaan ku daraa misirka oo biyo kulul aan kusoo dhaqay. Cusbo kuma daraayo, markaan digaagta karinayaa cusbo ku daray. Haddana waxaan ku daraa maraqii digaaga. Waxaan ku dari doonaa filfil aan ku daraa insha Allah, filfisha oo maxaa la dhahaa, filfisha madoobaa ku daraa. Intan waxaan ku haystaa saliid cadday, waxaan ku shiili doonaa insha Allah waxyaabihii la shiilshiilayay. Inta waxaan ku shiili rabaa luumbiyo iyo maxaa la dhahaa sambuus insha Allah, in yaroo luumbiyo, in yaroo sambuus ah.
Sambuuskeenana waa kana, maasha Allah. Haddana waxaan ku guranaynaa baradhadeena. Waa kana, maasha Allah, jibsigeenina ama mandongi hadba saa u taqaanid, quruxdaasuu kusoo baxay. Qaybteeni baradhada u dambeysa waatana. Haddana shahay qaxwaan karsanaynaa, insha Allah. Waxaan sameysanaynaa shaah. Waxaan ku rida caleen, qarfi iyo heel. Waxaa kaloon ku daray sanjabiisha organic-ga ah. Waxaan ku dari doonaa 2 qaado camal oo sokor ah. Sokorta ma ka badinayo, qaadadan labadeed oo sokora ku daraa. Shaahina markaa uu noo soo karay, haddana qaxwadii aan karsanaynaa, bariis yar, insha Allah. Inta waxaan ku shiidi doonaa qaraha iyo cabitaan kalan shiidi doonaa, insha Allah. Qaraheena waa kana, qaybtii labaad waan soo shiidnay. Haddana cabitaan kalan shiida, insha Allah. Inta waxaan ku haystaa biyo hal bakeeri ah. Waxaa kaloo haystaa karooto iyo beetroot ama bitaraaf. Inta waxaan ku haystaa malab organic oo Afrika laga keenay. Wax sokore laguma daray, malabkaas bisaa lagu daraa. Haddana kanaan soo shiidaa, insha Allah. Waa kana marka asagana qashinkii aan ka miiray wixii kasoo baxay. Cabitaankeena waa kana, markaa soo miiray intaa kusoo shubaa. Meesha waxaan ku haystaa biyo cad. Waxaan ku daray saliidda saytuunka, waxaan ku daray qorfo, heel, cusbo. Waxaan ku darsanaynaa bariis. Bariiskana markaan soo diyaariyo isku soo noqonaynaa, insha Allah. Bismillah, bariiskeena waa kana,